Galbeedka hadday laga dhigana cudad kama qabna, waa ugu imanayna. Haddii bariga laga dhigana, dadkii ciddii doonaysa dee way ugu imanaysaa. Laakiin dee hungurigana in la ordaysaan, horta goormuyda ka hadhaya dalka? Haddii shidaal loo soo saaro, waxbay iskii bedelaya baa u malaynaysaa, walaalaheenna muslimka ahu.
Warar baa waxay sheegayaan in reerkii aad saaxiibada ahaydeen aad aadka u jeclaydee beesha Habarow ay dacayda ku fureen arrintan madaxweyne Cire ee ictiraafka ah, oo social media warbaahintii dacayda geliyeen oo arrintaa kasoo horjeedaan.
Kale iminkaad sheegaysaa, iyaga mooye cid Somaliland ay hantay kaga baxday male. Dadka kale oo dhan wuu kula dhuuqayaa uun. Deegaanadooda waxaa ku nool dadka Soomaaliyeed oo dhan qabiila yihiinba. Waxaa jooga Warsangeli, waxaa jooga Dhulbahante, waxaa jooga Dir, waxaa jooga nimanka lahaa Gare, waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga ditiro male. Waxaa kaloo iyana jira caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera. Waxaa la sheegayaa dadkii goobjoogga inay yimaadeen lix diyaaradood, diyaarad weyn iyo ilaa afar diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah.
Markaa maxay yihiin?
Waxay la shireen madaxweynaha la leeyahay. Waa Maraykan. Hadda saacaddan aynu ku jirno shirkii wuu socdaa. Soomay odhan jirin war degdega? War degdega weeye.
Halkani waa Cijiila TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe taabtaabtaan, muuqaalkana ha sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, arrintii ictiraafka Somaliland cirkay isku sii shareeraysaa. Ninkii Ted Cruzna warar baa laga soo sheegaya. Bal maxaad war haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Waxaa weeye Ted Cruz waxaa laga hayaa inuu guddidii guddi hoosaadkii uu haystay arrimaha Afrika ayuu isugu yeedhay. Xafiiskiisii bay ku wada jiraan. Saxaafadduna hareeraha iyo dibadday ka joogtaa. Waxay hor dhooban yihiin xafiiskiisii. Goor dhowna shirka waa soo gebagaboobaya saan filayo. Markaa ayuu baahinayaa waxa uu ka hadlayo, laakiin waxaa wararka da laysku rasmiga ay sheegayaan inuu ka hadlayo sidii ay u derdergelin lahaayeen aqoonsigii Somaliland, sidii loo fulin lahaa ama loogu dhawaaqi lahaa dhowaan. Waxaan daawanaya caawa dee kulankii ka dhacay Washington. Wuxuu isugu yeedhay Trump oo Midowgii Afrika isugu dhammaa. Wuxuu kaloo u yeedhay hoggaankii NATO. Wuxuu ku shirinayaa halkaa, wuxuu leeyahay waxaa goobjoog ka ah dee madaxweynihii Ukraine. Wuxuu yidhi, warnimayow, dee weliga dagaal iska socon maayo.
Xal baa loo baahan yahay.
Haa, maalin walbana dee dal cusub baa la qabsanayaa oo ku yaalla Ukraine. Marka waxaanu garanay, buu yidhi, inta uu iminka Ruushku haysto dee waxa weeye waa 20%. Waxa uu ku eg yahay dadka ku hadla luqadda Ruushka deegaanadii ay lahaayeen. 40 gobol midba inuu ka haystaba, wuxuu waxay ku eg yihiin intii ay ku ekaayeen dadka ku hadla luqadda Ruushka.
Si wacan.
Marka waxaa la doonaya in lagu qanciyo madaxweynaha Ukraine inuu ka tanaasulo ama uu de maxaan ku lahaa fasaxo inta uu Ruushka hadda haysto.
Intaa yaruu ku dhegay Ruushka.
Haa, oo dee markaa wuxuu yidhi dee Midowga Yurub ha ku qanciyeen, ha ku qanciyaan buu yidhi. Iyagii buu soo shiriyey, wuu isugu yeedhay. Haddii ay yeeli weydaan, buu yidhi, dee waxay noqonaysaa inay hawshaas Yurub u taallo, haddaad ku dagaalamaysaan iyo haddaydan ku dagaalamayn. De taasuna waa soo kordhay oo waxa weeyaan waa arrin cusub oo dee inagu soo biiray buu ka mid yahay, waxyaalaha danteenu ku jirtay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyana jira caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera. Waxaa la sheegayaa dadkii goobjoogga inay yimaadeen lix diyaaradood. Oo diyaarad weyn iyo ilaa afar diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah.
Markaa maxay yihiin?
Waxay weeyaan waxay la shireen madaxweynaha la leeyahay. Waa Maraykan.
Diyaaradahaas Maraykan bay?
Waxay ka yimaadeen saldhigyadan bay ka soo kaceen dee Jabuuti meelaha. Ilaa iyo hadda wadahadalladii way socdaan baa la leeyahay ya.
Madaxweynaha iyo wafdiga Maraykanka.
Haa, waa war degdega weeye. Soomay odhan jirin war degdega? War degdega weeye. Hadda saacaddan aynu ku jirno oo iminka 1dii ku dhow, shirkii wuu socdaa.
Waxaanu ka socdaa meel cayiman baa la leeyahay. Dadkan waraystay waxay leeyihin waxaa la filayaaba, waxay u badanayaan in xagga airportka ay u qaadeen Madaxweynaha.
madaxweynaha. Oo kula shirayaa.
Haa.
Talo makaa xidhi maka dhexayn karaa arrintaa deg dega ee uu Ted Cruz iyo
Waaba tabikar, waxba wax kala duwanay ma jiraan.
Dee waynu aragnaa dardartii iyo awooddii ictiraafka ee weliba dowladdii quwadda weyneed ee Maraykan ay wada. Waxaan ku weydiinaya caawa markaa dhinacan dowladda Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaq ay is leedahay gobolka Awdal ka bilow. Bal arrintaa maxaad kala socotaa? Ninkii wawarnaa caawa uu hadla, wuxuu yidhi dhalinyaradii iyo waayeelkii gobolka Awdal ba ha kacaan. Bal arrintaa ka warra, calow.
Arrintaas waxay u taallaa reer Awdal bay u taallaa.
Waaya.
Si ay ka yeelayaan iyo dee jawaabtooda iyaga haya. Haddii ay aqbalayaan iyo dee haddii ay wax ka duwayaan iyo haddii kaleba, anigu faragelin maayo. Run ahaantiina waxay uun aniga ila tahay intaasu aanay ahayn mid inagu aynu ka jawaabi karno, ay tahay dee mid Awdal ka jawaabi karto.
Waaya. Maanta markii ictiraafkii Somaliland uu kaabiga taagan yahayba, waa maxay sababta markaa la doonayo in loo dabamariyo gobolka Awdal ee qalanqalinka laga bilaabo?
Wax Borama waxaan ka socda maaha. Borama iyo Awdal toona dee kama socdo iyo Selel midna.
Waaya.
Waa waxay soo wadaan dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay wadaan weeye. Waa arkaya isagoo dee safiirka la sawiran. Waxay ila tahay uun
Safiirka Turkiga.
Haa, waxaa arkaya wabaroo dee la sawiray safiirka Turkiga Xamar u fadhiya.
Waaya.
Marka waxa weeye dee waxay aniga ila tahay in ay uun arrintaasu iska tahay dee laablakacde ay iska tahay oo aanay dee imika u diyaar ahayn.
Dadka reer Awdal.
Dadka reer Awdal waxa uu sheegaya Wabar dee muu yaraysana ilaa iyo dowladdiisa, ilaa iyo wixii ka horreeyeyba dee wuu waday hawsha. Ilaa iyo imikana cid ku raacdo oo ku taageerto oo gacan ku siisa dee lama hayo. Marka dee anigu dadka reer Awdal dee waxaanay ahayna ku sheegi maayo. Wax aanu tilmaamayaana dee ma jirto. Waxay horta inay rafad tahay rafad oo dee marka qofka marka sakaraadku hayo dee waxyaalo badan baa waa la qabqabtaa. Qof dee wuxuu leeyahay taakh iyo jibaad iyo Hawl badan buu dee leeyahay.
hawl badan. Waaya.
Fooshoo kale waa la mid oo dee xoolaha wixii dhadigaa dhala, wax nool dhala iyo wax beer dhalaaba way foosheen, soo moogid?
Waaya.
Dee waxa weeyaan foosha kuleyl bay leedahay aada u badan.
Marka waa foosha ictiraafka.
Marka waxa weeyaan dee way isku dayayaan inay magaranaysaa ay wax xumeeyaan oo dhibaato sameeyaan oo ilaa iyo intii dee ay awoodi karaan. Marka dee waxa weeye ila tahay un inay iska tahay magaranaysaa riya maalmeed.
Waayahay. Warar baa sheegaya in xukuumadda Somaliland xalay toole ay dekedda Berbera hub aad u badan oo casriga kala soo degtay. Maxaad warar ka haysaa, calow, arrintaa?
Arrintaas arrin ciidan weeye. Halka in laga fidiyana lama ogola. Taasu waxa weeye waa sheeko qarsoon weeyo oo dee iminka aanan halkan waxba aanan ka faafinaynin weeyaan.
Waaya. Haddii aynu dhaafno, madaxweyne caawa uu hadla, wuxuu yidhi idinku midnimadiina iyo wadajirkiina iyo kartidiina un adkaysta, arrinta ictiraafkan aniga igu daaya, anaa hawshaa meel saaraya. Bal hadalkaa calow ka war.
Hadal wanaagsan. Waxa dee laga yidhaahda male. Ictiraafkuna wuxuu u baahan yahay in dhammaan dadka reer Somaliland iyagoo isku duuban ay shucuurtooda muujiyaan oo ay caalamka ka iibiyaan. Ila Maraykanoo qura inaguma file, ay waddamada kalena dee ku dhiiradaan aqoonsigeenna oo wafdiye la diro oo dad aqoonla la diro oo dad ka hadla UN-ka ka hadla la diro oo banaanbax la sameeyo oo qurba joogta iyo kuwa guduhuba isku tiirsanaadaan oo dee maxaan ku dhahaa hawsha dee fadhiga laga kacad anigu qabaa.
Waayahay. Warar baa waxay sheegayaan in reerkii aad saaxiibada ahaydeen aad aadka u jeclaydee beesha Habarawa ay dacayda ku fureen arrintan madaxweyne Cire ee ictiraafka ah oo social media warbaahintii dacayda geliyeen oo arrintaa kasoo horjeedaan. Maxaad kala socotaa, calo, arrintaa?
Wallahi dee arrintaas arrin jirta maaha. Reerkan iminkaad sheegaysaa iyaga mooye cid Somaliland ay hanti kaga baxday male. Dadka kale oo dhan Wuu kula dhuuqayaa uun deegaanadooda. Horaan kugu sheegayo, waxaa ku nool dadka Soomaaliyeed oo dhan qabiila yihiinba, oo deegaanada beesha Habar Awal degto waxaa jooga Warsangeli, waxaa jooga Dhulbahante, waxaa jooga Dir, waxaa jooga nimanka Leha Gare, waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga dee tiro male. Lacagta Somaliland bay damiinteenoo dekeday damiinteenoo hawlo badan bay qabteenoo dee waxaynan kula tartamaninoo badan baa jira.
Waay, waxaasoo dhan waan ogahay, aad ku noqonin.
Waxa weye waa lagaa dhaadhicinayaa. Waxaa kaloo jira Twitterka haddaad eegto, 30kii sanadood ee ugu dambeeyey habeen kamay nasanin reerkaasu doonista iyo keenista ictiraafka Somaliland. Qurba joogtooda ugu badan, qof kastaba si gaar uu isu xil saaray oo hawsha u wadaa. Marka waxa weeye dacaayadaha la sheegaya waxba kama jiraan. Iyaga Somaliland oo ictiraaf la siiyo oo cageeda isku taagta waxay ka jecel yihiin ma jirto. Intaasa iyaga guula.
Madaxweynuhu beritoole wuxuu safar yahay magaaladii Burco. Waxaa la sheegayaa mashaariic aad u badan inuu geynayo, ay ka mid tahay in waaxdii immigrationka samayn jirtay baasaboorada qeyb la geeyo, tii kale national ID-ga muwaadinimada, sayladii dee xoolaha ee aadka u weyneeda Burco in la doonayo laga dhigo sayladii Africa ugu weyneyd. Bal howlaha ka warran, miyaanay horumar weyn ahayn, Cadow?
Ma horumar weyn haddii la fulinayo. Horta Burcaan markeeda hore anigu
Waxaan kaa ilaawo ku jira cisbitaalkii weynaaye uu dhisayey dowladda Imaaraadku.
Cisbitaalkaas isaga hore uga hadala. Waxaa ka mid ah haddii dee la dhisaayo ama la qabanayo ama la fulinayo, dee waxa weeye waa wax wanaagsan. Laakiin Burco horta waxa kow kaga siiye waa ballanqaad beena. Waxaanad moodaa hadiyo gooraale inaanay dantooda ku minaysnayn. Iminka waxaa la yidhaahdo upgradation oo kale, waxyaalaha baahida ugu weyn loo qabay bay ka mid ahay. Waxaan garanayaa dowladdii Soomaaliya, Xamar baa loo doonan jiray
baasaboorka.
Baasaboorka. Meel kale oo loo doonan jiray ma jirto. Muddo kadib baa arrinkaas wuxuu noqday wareer. Markii dambe qaybtii labaad waxaa laga furay Hargeysa. Iyadoo Burco iyo dhulka kale la doonaya in lagu baahiyabaa ayaa dee iyo dowladdii dhacdo, dee laga dagaalkii ka soo gaadhay.
Waa tii burburtay.
Iyo burburkii ka soo gaadhay. Arrintaasu qofka baasaboor doonaya mushkiladda helaysa waxa weeye dee bil baa halkaa joogaya oo kharash ku soconaya. Qof caafimaad loo wado oo serious ah oo aan meel lagu dhaqaaqi karaynin oo aan sugiba karaynin ayaa waxaa loo doonayaa bil buura ama wareegalaysanaya. Marka waxa weeye anigu waxaan ugu baaqayaa laanta socdaalka Somaliland in baahiyaadka looga baahan yahay ay fududeeyaan, ay aada iyo aada u fududeeyaan oo ay eegaan qofka ku qiimeeyaan. Sababtay horta u werwareejiyaane waktiga uga lumiyaan baan anigu garanay. Marka waxaan leenahay niman iminka ilgaanaan idinku eegaynaa, markiina horaa dhib laydinku qabay marka runta loo soo baylo. Waxaan kusoo gabagabanaya, dee waxaa arkaya qola hadlaysa oo leh annaga hadla la siiyo meeshii laga bixin jiray dhalashada oo galbeedka Burco halkaa ha laga dhiso oo adugu aanu maamulo. Adeer, dowladdu ciday dontay iyadaa u diranaysaa. Adugu galbeedka hadday laga dhigana cudad kama qabna, waa ugu imanaynaa. Haddii bariga laga dhigana dadkii ciddii doonaysa dee way ugu imanaysaa. Laakiin dee hungurigana ilma la ordaysaan, horta goormuyda ka hadhaya dalka? Haddii shidaal loo soo saaro waxbay iskikii bedelaya baa u malaynaysaa, walaalaheenna muslimka ahu. Marka idinkana intaasaan idin yidhi, abgareeshinkana intaasaan idhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.